Rabow gacanta hay goyn, ninkii giib dilaan ahay, nin baaba ku gabiyey, ku heesay, jaan ku tumay baa la yidhi.
Waa sida sheegeen ay yidhaahdeen.
Sheekada ha.
Marka la raadinayo waxay yidhahdeen ka dilay waxaynu ogaanaynaa marka roobku dee ciyaaraan heesaan, heestaasaynu ku ogaanaynaa, saasaan maqla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu caawa halkan ku duubaynaa barnaamijkii milicsiga sooyaalka. Waa barnaamij la xidhiidha xogogaalka iyo waayo aragga muddo u soo joogay waayaha Soomaalida, inaanu ku wareysano bal hadda noloshaa dheer ee Ilaahay uu siiyey, cimrigooda ku simay inay soo gaadhaan isbeddel fara badan oo taariikhda Soomaaliyeed ka dhacayna ay ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan. Waxaa jirta maahmaaha Afrikaana oo tidhaahda waayeelka Afrikaanka ahi waa maktabad. Marka caawa waxaynu haynaa maktabadda mid ka mid ah, waa Doctor Cabdilaahi Diiriye. Doctor Cabdilaahi Diiriye, kusoo dhawow barnaamijka milicsiga sooyaalka.
Maxamuud, waad mahadsan tahay. Waa kugu mahadnaqayaa inaad igu casunto mashruucan aad muddo dheer waday. Dhaqankeenu waxa weeye inaynu taariikhdeenu wax isu gudbino iyadoo hadala, gabay, hees, wax kastaa noqotay, laakiin wax raadraac oo qofkii waalidkeennii hore awowka awow waxay yidhaahdeen inuu yidhi in kale raadraac uma hayno. Marka inaad waxaa ururiso oo raadraac yeelato, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waaya, adigaa mudan. Waxaan ku bilaabayaa Cabdilaahi Diiriye, Doctor Cabdilaahi Diiriye, bal inuu nooga waramo waktigii uu dhashay, meesha uu ku dhashay, nolosha deegaanka uu markaa indhaha ku kala qaaday ee ku raadhaqaajiyey iyo sida ay ahayd. Markaa kusoo dhawow.
Anigu Cabdilaahi Diiriye haddaanay, waxaan ku dhashay meel ku dhow Burco oo bannaana oo la yidhahdo Aroori, laakiin baasboorka Burco igu qoran oo Aroori macno male haddii baasboor lagu qoro. Da'dayda haddaan sheego, markii iskuulka lay qorayay aabbahay ii geeyey, Allah u naxariistay, dhiisaygii Burco, waxaa la weydiiyey way mise jir. Aabbahay wuxuu yidhi waa 10 jir. Markaana waxaa taariikhdu ahayd 1944-kii. Anigu wuxun baan ku darsaday berigii dambe taariikhdii inantay 15 December inay ahayd. Waxaan filayaa inaan intaa ka weynaa, laakiin inaan ka weynaa ma hubo. Iskuulka markii dhiisayga lay geeyey, waxaa la yidhi iskuul baa lagu qorayaa, aad wax ku barato, halkaasaa seexanaysaa, halkaasaad wax ku baranaysaa. Waxaa la weydiiyey bal wax dhowaan dhacay noo sheeg. Meeshana waxaa jooga waxa weeyaan laba gaal iyo nin dheeroo khamiis cad gashan iyo darbuush gashan iyo turjubaanka.
Iskuulka iyo sidaad ku gashay way xiisay leedahay, waynu usoo noqonaynaa, laakiin bal noloshaa hore raadhaqaajiska ah iyo meeshaad ku dhalatay iyo wixii aad ka xusuusatay intaan iskuulka lagu qorin.
Inta aan iskuulka la qorin, horta dee sidaan ku sheegay, miyi baan ku dhashay Aroorida. Dhaqankii Soomaalida ayaan ku barbaaray. Maqal baan raacay, geel baan raacay. Sidii laga filayey inaan koraya nidaamka soo maro ee Soomaalida caadiga markaa u ahayd ayaan soo maray. Marka mar anigoo hala yaroo dhalay la jooga guriga dushiisa ayaa subaxii markii caanaan ka soo dhargay, halii baan iska dhex tegey, ma foga, geed baan iska seexday. Waa seexday. Waxaan eeganayaa hal neef yaroo aan socod badan iyadu oo aan isha ka eeganayo, waa joogan intii kalena. Qoraxda sii dhacaysaan toos, hashii baa meeshii daaqaysay, wax kale ma joogaan. Waa carcararay, meel yar baan fuulay, koray, wax geeloo meeshii mariya Waa finish. Fiidkii baan anuu hashii wada gurigii geeyey. Walaalkay, Allah yarxamu, Cumar oo iga weynaayo, isagu isla maalintaba dhaan ka keenay Burco oo 2 habeen ku maqnaa ayaa meeshiibu ka cararay. Wuxuu wadaba salaadii hore ayuu soo helo keenay. Habeenkii oo dhan wuxuu wareegayey dhulka. Dad badan meesha ma waa kaliilo, waa kulayl. Geeluna marka caynkaa tahay hawd buu u baxsadaa, xaggan waqooyiga kuma noqdo. Marka dhaqanka waa la yaqaano, xaggan u carari maya, xagga hawdu buu wareegayaa. Salaadii horuu keenay isagoo wada mid yarna waraaba cunay. Marka dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa dee in haddaad caynkaa wuxuu sii dayso in lagugu ciqaabo. Laba duuru igu dhuftay, waa cararay. Reer lagu dhawaayo waa laswada garanayaan tegey. Habeenkii halkaasaan seexday. Subaxii salaaddii baan soo cararay. Qayd aan kaga cararay, laba yaro qayd baan leeyahay, mid baan guriga kaga tegey. Inan iga yareedoo, Allah yarxamu, dhimatay ayaani, "Faadumoy, guriga masoo ood iiga soo tuur qaydkaygii." Qaydkii duduubtay, ood iiga soo tuurtay. Anigu Burco xagga iga xigto baan garanaya, waa waqooyi, laakiin waddo iyo waxaas ma jiraan. Roobna waa daay oo dhulku biyuu leeyahay. Tooban iska yidhi. Waa socday, waa socday, waan ordaya inta badan, waa cidla. Markii dhin yar ordayey, reerihii o dhan waa ka baxay, meel cidlaan u galay. Marka aniga fikraddeedu waxa weeye laba: in lagaa daba yimaado, lagu soo celiyo, lagu qabto, iyo in cidladan inantay gabal kugu dhaco. Waa soo baxay, waa soo baxay. Casarkii gaabnaaba waxaan u soo baxay halkaa dhulkaan ku dhashay, Aroori oo bannaana. Cabaar markaan socda meel yar isku taagay, waxaan arkay qof laba neef oo geela sii wada, meel sii wada fog. Kiiba ku cararay. Waxaan isuna halkaas weyn gabal kugu dhici. Waan tegey, fiidkii baan gaadhay. Ninkii labada awradii kumu noqday abtigay Ruma Jaamac Xuseen iyo inan weyn oo kaleo reerka dhinaca. Marka halkaasay joogeenoo intay labadaa oo cawska buuxiyaan ayay soo iibin jireen. Lacagtaas markaa ku ururiya, halkaas iibiyaan.
Marka Burcaad habeenkaa beegsateen?
May, iyagii baan u hoyday halkii habeenkii baan u hoyday. So wuxuu yidhi, "Waa nacas oo noqo, orodoo gurigii ku noqo oo xoolii wax ka doona, waa ku siiyey." Ma jirta baan idhi. Waan kaa dhaafay habeenkii labada awr shoo saddex awr bay ahaayeen. Mid baa xanuunsanayo meel yaroo dibada fadhiya. Bahal cawsoo ii dhigu yidhi, "Halkaas eexo, dee awrka waraabaa ka ilaali." Anna waa kan ka hortiya waraabuu. Cawskii inta dhinac kaga shiibsaday ayaan isku duuduubay. Ani waraabe ama cun ama ayaan cuni. Salaaddii iiba anigoo cawskii sidaa ugu duuduuban kiiba iga furay, waar waa maxay? Markaasaan intii waa seexday. Shaah buu siiyey, waxba kale ma jiraan. Waa diiday inaan gurigii ku noqdo. Waa cararay, taw baan idhi. Meel kuba dhow Burco, goodiga dacalkiisa kale ah, waa Aroori dacalkeeda magaalada xiga, ayaa waxaan ugu imi askar military ah oo awr waaweyn oo teenu noqonayso bisaasu noqonayso qiyaas yani yaraanta iyo farday meesha ku hayaan. Awrta Indiya laga keeno, waa dagaalkii baa socday moogtay, walow Talyaaniga markaa laga saaray Somaliland iyo laga saaray. Awrta Indiya laga keenay. Nimankii baris bay siiyeen, waa caynkaasa. Soomaalidu waxay madiidaysa qolo maanta, waa caynkaasa. Waxbaa la weydiiyey, waxaa la nimaad garanayso ku garanaya ayaa baabuur biyo noogu keena, goor noogu imanaya atraacdiida inantoy iska sug. Markay bariisi siiyeen oo iga dhergiyeen bariis, ma jirta baan idhi, waa Burco waan garanaya imika. Tow baan idhi, iyadoo qoraxduba dhicin baan Burco gala. Aabahay markaa Burco joogay, Alla naxariistay, Burco joogay markaa. Horta sida ugu horreysayaan uga soo baxay miyi.
Sidaas.
Sidaasay ahayd.
Waa sheeko xiisa leh, waa sheeko xiisa leh.
Ee magaalka soo
Dee waraabuhuna kolley waxaa weeyaan abaal baaba kugu yeelan doonaa. Bal waayahay, iskuulka sidee lagugu qoray? Tacliintuse markaa waqtigaa lagu qorayo sidee bay dadku u arkayeen? Adiguse markii lagu yidhi iskuul baa lagu qoray, ma ku faraxday mise waad ka naxday? Sidee bay u dhacday?
Runtii Sida aan noqday ma xusuusni, runtaa fiicane, laakiin meel baa lagu geynayo markaan maqlay waxaa ihi wallaahi waa wax fiican. Aniga wuxuunbaa igu daran miyi ku noqo, taasunbaa aniga xoola waanu dara, waa la wada ogaa.
Sidee bay u dhacday iskuulka in lagu qoro iyo ka timid?
Marka aabahay baa yidhi waxaan ku geynayaa meel wax lagu bartaa la furaya, ila waxba lama furin weli, waxba ma jiraan. Directorkii yimi inaantoy ee dee programkanba keenay lanagu bilaabay ayaa waxaan mar dambe dee arkay weeyaan, ayaa bishii April buu waraaq wareegta ah ayuu DC-yadoo dhan u diray, waa 44-kii. Markaasuu yidhi waxaa la furayaa school elementary ah oo boarding ah loo hoydo iyo class ka afraad looga bilaabo. Haddaynu waqti helno 4 sano siduu yimaadeen waynu ka sheekayn doonaa. Waa la wareejiyey. Marka tii baa la helay. Marka badanaaba ardayda la qaadanayo loo qaadanayo dugsiga hoose waxaa loola tegayaa dadka dowladda ku dhow dhow. Aabbahay caaqil buu ahaan jiray. Marka haddaad eegto iminka ardayda marka hore la qaadqaatay wax yar maahaane, meelay dowladda kaga yara xidhnaayeen ama baamucushtari la yaqaan bay ahaayeen. Marka waa kuwa lagu doonaya inay keenaan carruurta. Aabbahay wuxuu yidhi waxaan ku geenaya iskuul aad u hoyanayso, waxaa halkaa lagugu siinayo oo inantay sheikh laga furaayo. Sheikh ma garanayo meel ay tahay iyo meel dunida kaga taalo. Waxaa la geeyey dhiisheegii waa taan markaa yidhi waxaa joogay labada gaal oo midna noqday dhiisheegii, midna noqday directorkii programkaba keenay, Mr Bell ayuu noqday. Ninkan dheere khamiiska cad gashan iyo darbuushkana waa Maxamuud Axmed Cali, Allah u naxariistay weeyaan, iyo turjubaanka iyo abahay. Intaasaa xafiis ku jirta. Waa markaa la weydiiye la yidhi wax baryahan dhacay ma garanaysa? Markuu aabbahay u sheegay yidhi 10 jir weeyaan macankaas. Marka qisadii aan miyiga kaga soo cararay ayaan u sheegay. Hashii waraaba deerta waraaba ka cunay lay dhegadayaan soo cararay. Qosol baa laga wada kacay. Ma garanayo wax lagu qoslayo. Anigu waxaan islaa wax lagu qoslo waa maadone war baad sheegaysaa. Waxaase dhacay wax ku dhow bil, 2 bilood ku dhow, Burco Kaamilkuu joogay, kambani baa joogay Burco. Burco weligeed heerkuwa dharka Kaamilka warkii bay ahayd Burco ilaa waqtigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka kuwaasa waxay sameeyeen caasinimo, mutiny waxaan la yidhaha, waa shaqaday joojiyeen.
Gadood.
Waa shirgadood. Marka habeen waan xusuusnahay rasaas samada loo ridaayo xagga militarigu deganaayeen ee bariga magaalada barigeeda oo waxaa la ridayo. In yar kadibna dhiisegayo gaari wata iyo turjubaankii iyo wax microphone ku hadlayo, seexda, waa nabad, waxba ma jiraan, guryihiina iska socda. Waxaan kaa ku hadlaya waan garanaya, laakiin waxa loo xita garan maayo, warigii ma aha aniga taas. Waa iska tegey iskuolkii, waa la ogolaaday. Wax yar kadibna aabbahay wuxuu qaaday saddex inan baa Burco laga qaaday. Degma deg degma deg, shan degmaa jirtay. Markaa degdegmadaas carruurta laga soo qaadayo, aniga, Cabdiraxmaan Xaaji Deriye Shire inan la odhan jiray, iyo la odhan jiray Maxamed Yuusuf Xaaji Yuusuf, Maxamed Xaaji Yuusuf dhow dhow leh, isagoo aabihii waan yaro galay, dukaan buu lahaan jiray Burco. Saddexdiiba aabahayna qaado, Burcoona geey. Wuxuu noo geeyey Maxamuud Axmed Cali Cabdi Siciid. Cabdi Siciid wuxuu ahaa oday isna iskuulka ka barhaa xagga ciyaaraha, istoorku ahaan jiray iyo cuntada iyo waxaa intaasoo dhan, raashinka bil walba raashinka waxaa laga dooni jiray Mandheera laga soo qaadi jiray iskuulka. Halkaasaan deetna maalmo joognay. Dabeetana bishii Oktoobar bilowgeedii ayaa kalaaskii ugu horreeyey lanoo furay. Axmed Bootaan isku kalaas baanu ahayn, laakiin bil buu naga dameeyo, wuu habsaamay. Laakiin sida iskuulka aan ku galay elementary boarding school, labada kale laba kala soo qula jiray. Midaan kuu sheegay, iskuul ma dhisna, wax iskuuloo dhisna ma jirin. Guryihii badhasaabku ku jiray, ku jiri jiray sheekh oo xagaagii markay ka soo baxo Berbero kulul oo capitalkii dalka ahayd, magaalo madaxdii, sheikh buu degi jiray iyo wixii la socday. Markii la soo noqday dagaalkii, dowladdii waxay degtay Hargeysa.
Marka guryihii baa bannaanaaday. Marka ninkaa directorka ah ee Beel iyo Maxamuud Axmed Calo wareegaya oo saaminaya iskuulka meesha laga dhigi lahaa ayaa waxay ogaadeen guryahani bannaanaadeen. Dowladdiina waa u sheegeen, director generalka buu u sheegay. Waxay yidhahdeen inaantay in iskuulkaynu halkaa ka bilowno oo kuwaa galno daaraha. Sidaasaa lanoogu bilaabay.
Waayahay, iskuulkaas wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee hooy ah ee laga furo waqooyiga Soomaaliyeed ee ah tacliin formal education, tacliin toos ah oo taxan. Waxaan xusid mudan hal class baa idinka horreeyey wax formal educationa sida aan u malaynayo, oo classkii 1943, 43-kii la furay ee Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo ay ka mid ahaayeen iyo Yuusuf Aadan Bowkax iyo raggii lahaa iyo Cabdiraxmaan Tuuriyo. Marka halkaa imisaad joogteen, Sheekh?
Horta classkaas sanadka afraad lagu bilaabay 44-kii waa 43 ma ahayn, waa waxay naga horreeyeen annaga. October baa la noqon, iyaga July baa loo furay Sheekh classka fourka. Sida ku yimaadeen waxa weeye, waan ku dhaantay, mar baynu ka wada sheekaysan doonaa. Iskuul baa iskuulkii ugu horreeyey elementary school, dugsiga hoose ee Ingiriisku furo, wuxuu ahaa mid yaroo uu Berbere ka furay 1937-kii. Inamaa halkaa galay iskuulkaasi wax laba term ayuu shaqay, iyo inamo wax ku baran jiray meelo Hargeysa oo kale, Khayriye oo kale, iskuul caynkaasa, malcamado Qur'aana iyo Carabi iyo wax isku dhiga, group caynkaasaa jiray oo Hargeysa oo laba class ah. Marka class baa ku dhadhowaa noqon kari lahaa saddex classka saddexaad. Classkaa Hargeysa iyo inamo kaloo lasoo dhintay, qaar Cadan laga keenay oo aan waayey magacyadoodii waayey, laakiin u malaynaya Axmed Kayso inay ka mid ahaayeen, dhowr iyo 20 caynkaasa oo inamada qaar baa laga keenay Kenya oo ku jiray Etoobiya. Maxamed Laquuqade, ninkan aan odhan jirado Maxamed Axmed Khayr, Etoobiya ka yimi, Eritrea ka yimi, waxaan leeyahay Diridhab.
Marka classka afraad baa qoladaas ay ku bilaabeen.
Halkaasay ku bilaabeen afartaas oo July 1944-kii loo furay. Marka 2-3 bilood bay naga horreeyeen gebigooda.
Waayahay, waxaad dhamayseen dugsigii dhexe, 7 sana ku jirteen halkaa Sheekh. Tallaabadii xigtay maxay noqotay ee hayaankiinu?
Hayaankeedu wuxuu noqday waxaa la qaaday iskuul imtixaan la yidhaahdo intee lagaga baxayo intermediateka. Markii horena waxaa jiray mid lagaga baxayo dugsiga hoose oo intermediateka dugsiga dhexe la gelayo. Annagu kaa waxaanu galnay July 52-kii, kaa lagaga baxayo dugsiga dhexe. Marka lix classkii ka mid ahaa ayaa waxaa lanoo diray Sudan secondary school. Marka ma jirin secondary school Soomaaliya ka dhisan, ma jirin. Markaa Sudan baa lanoo diray. Waa iman doonta, waynu secondary soo loo furay waynu sheegi doonaa. Waxaanu ku maqnay afartii sannadood ee secondary halkaasaanu ku maqnayn. 56-kii baanu soo noqonnay, sanadii dhow baan joognay. Marka 57-kii aakhirkiisii meelahaas, marka waktigan iskuullada la furo halkan England ayaa lana soo diray.
Waayahay, bal hadda waxaad in yar milicsataa dadka waddankaa ku noolaa ama deegaankaa Soomaalida, sidee bay tacliinta u arkayeen? Sidee bay u aqbaleen dadku? Sidee idiin arkayeen markii iskuulka inta laydin qaaday, weliba meel xeraa laydinku xereeyey sidii xoolihii? Iyagu sidee bay u arkayeen? Oo mase goormaase tacliinta la aqbalay? Hawsha loo soo marayse maxay ahayd taariikhda tacliinta?
Waxay taasi ahayd horta 30-aadkii dhibaato weyn baa ka dhacday xagga inantay tacliinta. Iskuul kiniisadu furtay 1900 ilaa 904 Berbere laga furay, ay markii dambena ku fideen oo Dhaymoole meel yidhahdo ay geeyeen. Taas baa mushkiladooda ka bilaabantay. Tii waxaa ka abuurmay in Mar dambe af Soomaaliga hala qoro oo lagu kacay oo weeladadii kaceen oo soddonaadkii oo dhan buuqaasaa lagu jiray.
Marka hawsha bilaabmaysaa waxay noqonaysaa tacliintii in loo arkayay gaalnimo weeyaan.
Waabay ku dhawaaqeenba oo waxay odhan jireen, qoraal aan ku hayaa inay leeyihiin tacliinta caynkaasi waa xaaraan. Ta kale ay ku dacwiyeen mar ay shir Burco ku qabteen dhiisiga, ay la shireen odayaashu oo ay leeyihiin haddii afka la qoro dadku horta mid baa jirta, dadku ma diidaneen luqadan rasmiga ah, waxay diideen, waxay isku khaldeen farta la qoraayo iyo tacliintii iyo isku murugtay, isku qasantay. Gaaladiina way ka faa'iidaysanoo waxay yidhaahdeen Soomaalidu tacliintii la keenay bay diideen. Maaha taa, oo waan baadho, waan ogaaday inaanay hayn, oo waxaan arkay iyadoo ushu ashkatoonaya oo iskuulkaa laga furay Berbera ay leeyihiin carruurta Ingiriisi u dhiga oo loo diiday.
Dadkeenii markaa.
Dad markaa soo aday weydiiyaday, markaan lagu galnay tacliinta runtii guud ahaan lama ogolayn. Waa sidaa aad sheegtay, waxay masaajidada ka kaceen inay yidhaahdaan ninka inankiisa iskuulka geeye xaasku waa ka furan yahay. Waxay yidhaahdeen inanka ka soo ag toosa gaalo agteed ka soo toosa 40 maalmood ka mid weeye. Arrima caynkaasa markaanu dugsiga ku jiray hoose ka dhexe Shiikh joognay, waa la liqaa jiro inantay qaar inta bari ka timina baabuur baa qaadi jiray, inta galbeed ka timaatana baabuur baa qaadi jiray, macallimiintaa mitraaci jiray. Oo annaga waxaan xusuusinaa Cabdi Saciid baa annaga la kaxayn jiray Burco. Markaanu soo gaadhno, intaanan dooxii Burco ka tallaabin ayaa gaadhiga la joojin jiray. Markaasoo intaanu surwaalka yar bedelno, mara yaroo cad iyo macawis yaroo wax yar baanu gudan jiray.
Dadkaad soo ekaysiinaysaa.
Haddii ciyaalka meeshiid kugu dilaayo waa gaaloobeen. Markaa mara yar baan waynaan mara yara siyato, waxaad siyato ayaad xidhanaysaa, caynkaas ahayd oo way iska dhantay. Markaa lama ogol, waxa quree lagu ogolaaday oo markaa ay Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo shantii macallimiin aan kuu sheegayo muhiimka ahaa, Cabdisalaan iyo
Waa Maxamuud Axmed Cali, Yusuf Xaaji Aadan,
Yuusuf Xaaji Aadan, Maxamed Shiragaab, Cabdisalaan Xasan Mursal, Yuusuf Ismaaciil Samatar, waa shantaa. Markii iskuulka 42, 42-kii, 1942-kii ay ka bilaabeen Hargeysa ee cariishka yare iyagu iska bixiyeen ay ku bilaabeen.
Iyagaa mushaaradooda ku bixiyey.
Mushaharkoodii bay ku bixiyeen Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamuud Axmed Cali intay isu ururiyeen oo nin intii wax dhisay intay u geeyeen yidhahdeen cariishkaa noo dhis. Cariishku daaqadama lahayn. Markay inamadii ugu horreeya qaateen, inamadana iyagaa keenay, nin walba waxa inan keen. Marka waxay ku yara dhiiriyey Soomaalidu inay ogolaato, waxay arkeen in tacliintii Soomaali wado, Soomaali bilaabayso waan gaali ku dhex jirin.
Waayo.
Taasi waa caawisay.
Su-aal baan raba inaan ku weydiiyo. Cuqaasha iyo dadkii booliiska ahaa iyo baayic mushtarka dadkii ka ahaa ayaa carruurtooda ay u badnaayeen inay iskuulka galaan, sida adiguna yaro xustay.
Waa sax.
Ingiriiska xukunkiisuna wuxuu ahaa xukun dadban, indirect rule waxaan la yidhaahdo. Waxay adeegsan jireen cuqaasha oo gacan yarayaal u ahaado reerka haddii mag lagu yeesho, hadday wax sameeyaan, yacni iyagaa usoo magaranaysaa shaqo badan u qaban jiray. Markaa ma la odhan karaa markii dasha cuqaasha lagu bilaabayay iskuulka, Ingiriisku wuxuu rabay inuu abuuro dabaqad cuqaashaas iyo magaranaysaa ka timaada oo noqota dabaqadda siyaasadda ee dalka oo iyaga la falgasha? Ma la odhan karaa?
Anigu waxaan u malaynayaa ma meesha aan tacliin aanay jirin, cidda gole uu la xidhiidhi karo horta kuwaasay haayeen. Tan uu dhisaayo dabaqadii waxaan ka way dhici kartaa inay taa uu madaxa ku hayay, laakiin isagu mau hayn wax kale oo idhatay. Uu ogaanay in tacliinta aan la ogolayn. Marka wuxuu doonayay inuu gashado kuwaasoo inantay uu la hadli karo oo inantay dee iyagu luko leh oo caynkaas reer miyiga, dadka waaweyn reer miyiga iyo reer miyigu gaar u dhow ka fogow maahaane ku dhowow iyo wax la qabso.
Waxii sare waxa ay dadka qaar sheegaan, inkastoo aanay war aada u sugan ahayn, in la yidhaahdo Cuqaashu dee way jirtaa, mushahaaray ka qaadan jireen. Marka cuqaasha laftigooda xitaa raalli kamay ahayn, laakiin nolosha oo iska adkeyd waktigaa iyo lacag la-aan jirtay iyo lacagtoodunbay ay xisanayeen iyaga laftigoodu. Ma aanay jeclaysteenba sida tan, laakiin waxay is yidhaahdeen bal hadda wiil wiilkan na iskaga daya, xoogaaginana iska qaata. Oo Ingiriiska laftiisu dee wuu isticmaalayay lacagtan uu magaranaysaa inay u isticmaalo in uu dadka tacliinta magaranaysaa, ama waxay ahaayeen dadka ugu sahlan ee sida aad sheegtay uu la hadli karayay ee ugu dhowaa. Marka taa ma laga yaaba mushaharooda inay xiisanayeen?
Aniga waxay ila tahay wax qoraala iyo waxay kaas ma hayo u dhigayo. Aniga waxay ila tahay toogu dhow waxay taa uu la xidhiidhi karo, maadaam shaki laga qabay oo aanay Soomaalidu ogolayn, weligood aanay jeclayn inay kuna dhowaadaan gaalka, dowladdan joogtay ka fogaadaan.
Gaalka horta inteebuu gaadhsiisnaa, maxaa la yidhahdaa, Ingiriisku?
Ingiriisku.
Gobollada inteebuu gaadhsiisnaa, degmooyinka shantaa degmo sidee bay isu og tahay xukunkiisu u baahsanaa?
Horta degmooyinka waxaa la abuuray 1927-kii, shan degmo laga abuuray gebgeba dalku intaasuu ahaa: Saylac, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo. Marka waxa sharciga lagu abuuray waxaa la yidhi halka ay diis waliba joogo, dadka joogee dega meelahaa dega, intaasaa degmo noqonaysa. Waa mushkiladda inagu bilaabantay, qabyaaladiisii xoojintii halkaasi kasii bilaabantay runtii.
Marka iskuulka marka la qoraya ardada si siman ma loo qori jira oo kale oo
Ha. Waxaa dhacday runtii ilaa laga bilaabo 1946-kii ilaa 1954-kii, waa sidan halkan ku arkay, sanad walba marka sanad ku dhammaado waxaa la tiixi jiray arday walba, qabiil walba inta kaga jirta iskuulka. Taa sida anugu arkay, Maxamuud Axmed Calaa ka dambeeyey wuxuu doonayay inuu isu miisaamo oo khusuusan degmooyinka darafka jooga iyo reer miyiga u badan iyo inuu waxaasu aanay cidina ka maqnaan oo lagu kala badan. Masalan markii anaga lana qoraayey Ceerigaabo mooji malaa sagaal iyo waxan kaasaa laga keenay, Saylac intaa in la eg, yani ka yara intaa la keeni. Marka dadka administrativeka ka yara fogfog ayuu doonayay. Laascaanood waxaa la doonayay in intii la kari karo inuu badiyo dadkaad mooddo inay ka yara fog yihiin dowladda oo Burco iyo Hargeysa iyo saddex.
Waqtiyada aad koraysay korriimadaada ah, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ama shakhsiyaad ha ku koobnaadeen ama kooxaba ha gaadheen. Tusaale ahaan Sheekh Bashiir oo kale iyo Faarax Omar oo dad xorriyad runtii u halgamaya oo Ingiriiska kasoo horjeeday markay ugu yar tahay oo isticmaalka diidanaa. Maxaad nimankaa odayada aad taariikh ka haysaa, maadaama adigu laftaadu reer Burco na aad ahayd waqtiyadaana de kolley aad wuxuun ka garanaysay aad kasoo gaadhay?
Faarax Omar soomaan gaadhin, sheekadiisa waan maqlay laakiin soomaan gaadhin, waa naga horreeyey. Laakiin Sheekh Bashiir indhaha baan ka qaaday oo waa arkay Burcuu joogay. Wuxuu qaadan jiray dhar wada cad, khamiis cad, cimaamad dheeroo cad iyo seef u degtaa ku sito. Marka waan xusuusnay makhaayad oday adeer waxaa jiray horteeda intuu fadhiisto ayaa lagu soo buuqi jiray oo ka sheekayn jiray. Waxaa dhacay, waan maqlay in sayidkii Sayid Cabdalla Xasan isku xidhnaayeenna.
Xarunta Daraawiishta, aabihii baa Darwiish ahaa, isaguna xarunta Daraawiishta ku dhashay sidaan taariikhda ku hayo.
Waka. Marka waxaa dhacay siday qoreen nimankii markaa dowladda joogtay, urur xoogay ciidan u samaystay oo hubaysan oo meel xaggan bariga ag aan se Burco ka fogeyn. Habeen bay soo weerareen dhiisiga inuu dilo doonayeen. Dhiisiga isaga horta waxay dileen watchmankii bay dileen. Jeelkiina nin ilaalinaya oo sida qoraalkaan ku arkay ayay ku dileen. Deetana waa bax, waa halkoodii bay ku noqdeen. Ciidan baa laga dabageeyey meel waxaa waliya buur dhab adigu Burco aan aad uga fogeyn, bari ka xigta. Halkaasay ciidankii isku gaadheen. Waa markaa halkaa dagaalku dhex maray ee lagu dilay inantoy Sheekh Bashiir iyo ninkii isna ku xigaankiisa ahaaba.
Qaarna dhaawac baa lagu soo qabtay. Markii taasi dhammaatay, waxaa la saaray ninkii markaa joogay military governorka. Wuxuu yidhi 6000 oo halaad baa la yidhi keena la yidhi. Qoraalka soo ku arkay, 6000 oo halaad keena. Markay ilaa intan soo celinayaan in alla intii raggii ku jirtay dagaalka ah oo dhowr iyo 20 ahaa, waxay yidhi markii ay in la keenaba sii daayo 300 oo halay wax sii daayo. Markay mid keenaanba nidaam waxaan maqlay markii dambe oo aanan qoraal ku maran way oo laisu tegay oo deetana lacag baa la bixiyo, deetana waa lasii daayay geeli.
Alan Gibb ninkii la odhan jiray, isaguna DC-ga ka ahaa Burco, ma taariikhda ka horeysa la dilay?
Taa Burco waxaa lagu dilay iyada markii laga soo jeestay dagaalkii Maxamed Cabdilla Xasan 20kii, 1920kii ayaa markaa 22kii ayaa dhulkii taag, dhulka waxba lagama qaban. Markaa kii dhiisaygaa markaa joogay governorka waxaa dhintay oo la odhan jiray Caarshe Dheere, Soomaalida ku amaan jiray Jeffrey Archer la odhan jiray, Caarshe Dheere ayaa wuxuu doonay bal inuu wuxuun bilaabo xagga educationka. Wuxuu tegey Sudan, wuxuu la xidhiidhay nin dhintay Ingiriis ah, Has la yidhaahdo, oo supervisor ka ah educationka Sudan. Wuxuu yidhi, ma iman kartaa Somaliland Protectorate oo ma noo dhigi kartaa project yaroo inante aanu talointa ku bilowno? Markuu taa kala soo heshiiyey, colonial officekuu diray, waa yimi ninkii 22kii, 1920kii. Program yar buu dhigay oo u sheegay meelo laga furfuro, dugsiyaal hoose laga furo, shiikhna laga dhigo meel yaroo laysugu keeno oo iyana laga dhiso meel intay dad seexda, arday seexda halkaa laga dhiso. Waxba tii kama waxaa ku qoraa meesha waa in marka ninkaas educationka ka talinayay ayaa arrinta tan cashuurta keenay si loo bixiyo inantay kharashka lagu bixiyo inantay tacliinta. Wada gaalada ma ogola wuxuun bilaasha iska bixiyaan, ma ogola.
Yani waxa weeyaan Alan Gibb dilkiisu wuxuu la xidhiidhaa cashuur lagu soo rogay.
Lagu soo rogay.
Deegaanka.
Si
Waxaana sababtay barnaamijka tacliinta. Waxaana sabab u ahayd barnaamijka tacliinta in lagu kharash gareeyo.
tacliintaas Lagu kharash gareeyaa u soo baxayd. Taas baa lagu dilay. Oo Intay la soo hadleen, intuu la hadlay reer Hargeysa oo ay ogolaadeen cashuurta weeye, Berbere ogolaatay, Burcoo la yimi.
Taasaa lagu dilay.
Burcana weligeed rabshawaab bay ahayd, mushkilad bay ahayd. Markay yimaadeen waxaa meesha ka qabqablaa nin la odhan jiray Xaaji Waraabe, Xaaji Maxamuud Bulaalaan u malaynaya, Xaaji Waraabe la odhan jiray. Waa ninka markii dambena ciidanka loo dhiibaya dee markii ugu dambeysay intay daraawiishtii intay ay ka saareen halkii ugu dambeysay, kuwaas ninkaasu ahaa. Marka cashuurtii kala hadlay ayuu odaygaasi kacay. Markaasuu yidhi, waa hagaag saabe, waanu ka soo fakeraynaa, war kale galabtaanu kuu keenaynaa. Way tageen. Marka la shirayo magaalada meel yar baa looga bixi jiray bannaanka. Halkii bay fadhiisteen cuqaashii iyo odayaashii iyo isagaana meesha ka qabqabloo wada. Intii ay fadhiga casarkii ku jireen ayay magaaladii ogaatay in arrintan la wado oo xoolaha la cashuurayo ayay ogaadeen. Dadku markaa waa wada hubaysan yihiin. Waxaa meesha jooga Caarsha Dheeraha dhintay, Caarsha oo governorkiia, ninka loo jiray ina Igare, Xaaji Faarax Igare oo la taliya ah, iyo darawalkii ayaa meesha jooga. Darawalku wuxuu ahaa Aadan Baxnaan oo macallimiintii hore ka mid ah, aabihii weeye.
Waa Baxnaan.
Waa Baxnaan. Baxnaan Xirsi ayaa markaa gaadhiga u wada. Taa inaan iska hubiyo Aadan Baxnaan baan u tegey. Markaasuu yidhi, bilad baaba lagu siiyey.
Marka ninka halkaasaa lagu dilay.
Ninkii waxaa dhacay, dhiisigu markaa wuxuu la sheegay isla dee barasaabka. Markaasuu wuxuu arkay dixda xagga bari bay ka fadhiyeen, Burcona berigaa xagga kale ka ahayd. Markaasaa wuxuu arkay dadkan soo buuqaye meesha taagan, qoryaa sita. Geeb baa ka wuxuu yidhi, waa buuqoodii aan soo fadhiisiiyo. Markaasuu yidhi, gaadhigay kaxayso. Barasaabkii baa ku yidhi. Gaadhigii baa isagoo Baxnaan u wado ayay Dixda dhexdeedii markay joogeen ayuu yidhi, "Ii jooji." Markaasuu dooni inuu u tago oo yidhaahdo ku kala taga meesha waxankaas. Qoryihii ba la soo taagay, waa wada hubaysan yihiin. Wuu baqay, wuu soo noqday. Soo noqodku bay dhabarka kaga dhuftay.
Ma la yaqaanaa ninka dilay?
Waxaa la sheegay qoraalka anigu isagoo ku arkay laba nin oo nina xabaddii ugu horreysay riday, midna tii dishay yahay, oo lagu sheegay waxa weye buuggay ku qoran yihiin.
Faacuul nin la yidhahdaa ma jira?
Wakan waxaa ku qoran hebel hebel aamin. Faacul inuu ahaa naanisa kuwa ka mid yahay.
Baa laga yaaba.
Midna wuxuu ahaa reer weyd baa la yidhi. Midna
Xirsi Cismaan ba.
Ya.
Xirsi Cismaan baa miyay kagala?
Waa kuwa adigu laba nin laba nin oo reerkaas ah Weeya, buuggay igu qoran yihiin.
Nin baa ku gabiyey weeya. Rabow gacanta hay goyn ninkii giib dilaan ahay, nin baaba ku gabiyey baa ku heesay, jaan ku tumay baa la yidhi. Ma garan karo kuwaha magaciisa ninkaasi.
Waa sida sheegeen ay yidhaahdeen.
Sheekada ha.
Marka la raadinayo waxay yidhahdeen ka dilay waxaynu ogaanaynaa marka roobku dee ciyaaraan heestaan, heestaasaynu ku ogaanaynaa, saasaan maqla.
Ninka la yidhaahda Xaaji Waraabe ee ciidanka watay Daraawiishta, ciidamadii jabiyey ee dhulka ahaa. Ninkaas isagu maxaa la muxuu magaciisa saxda, ma xusuusan tahay?
Xaaji Maxamuud Bulaale.
Xaaji Maxamuud Bulaale.
Maxamuud Bulaale magaciisa buxa waa ii qoran yahay. Xaaji Maxamuud Bulaale.
Marka wuxuu reer Habar Jeclu ahaa isagu?
Waa Xaaji Waraabe ku magac dheer. Ya.
Habar Jeclu ahaa isagu miya?
May, wuxuu ahaa reer Caynaansho.
Reer Caynaanshu ahaa.
Reer Caynaansho ahaa.
Ha, waxaynu taariikhdaynu u saxaynaa, waxaynu ujeedadaynu uga dalleynaa.
Waka.
Ha, waa yahay.
Reer Caynaansho ahaa.
Waa yahay. Halkaas haddaynu intaa kaga baxno, bal waxaan jeclahay inaynu ugu geli doono qeybta dambe soo bixitaankiini iyo safarkiini Ingiriiska iyo tacliinta. Marka qeybtii koowaad eenu waraysiga kula yeelananay Doctor Cabdilaahi Diiriye intaas ha inoogu ekaato, waa inoo qeybta labaad.